Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maamulka Madaxweyne Trump oo maalmihii u dambeeyey shan guul darro oo kala duwan uu kala kulmay qaar ka mid a maxkamadaha federaalka iyo weliba kuwa racfaanka, kiisas fara badan oo socday oo madaxweynaha laga hor istaagay. Waxaa ka mid ah shalay maxkamadda racfaanka ayaa Madaxweyne Trump waxa ay ka diiday isticmaalka sharcigii Alien Enemy Act uu ku masaafurinayay dadka waddanka sharci darrada kusoo galay, gaar ahaan kuwa uu ku tilmaamay inay gangiska iyo dembiilayaasha ay yihiin. Waxaa sidoo kale jirta in toddobaadkii hadda lasoo dhaafay dhammaadkiisii garsoore federaal uu ka hor istaagay masaafurinta ilaa iyo 600 oo caruur ah oo waddanka Guatemala u dhalatay oo waddankoodii dib loogu celinayay. Waan idinla wadaagayaa. Sidoo kale garsoore kale oo federaal ah ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay ciidamadii isugu jiray National Guardka iyo Marineska uu Madaxweyne Trump u diray bilihii Juun iyo Julaay gobolka California uu u diray ayaa sharci darro uu ku tilmaamay. Sidoo kale maxkamadda racfaanka ayaa sidoo kale waxay sharci darro ku tilmaantay canshuurihii Madaxweyne Trump uu kusoo rogay inta badan wadamada caalamka, arrintaasi oo hadda maxkamadda sare u gudbaysa. Iyo ugu dambeyntii shalay gelinkii dambe ayaa garsoore federaal ah waxa uu sidoo kale dacwadii ay jaamacadda Harvard ka gudbisay maamulka Trump, maadaama uu ka joojiyey lacag 2.2 bilyan oo heli jirtay dalabaad uu ka dalbaday markii jaamacaddu ay diiday, ayaa maxkamaddu waxay tiri lacagahaasi waa in maamulka Trump uu usoo fasaxaa, si sharci darra ah ayuu uga kansalay. Marka arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo sidoo kalena waxyaabaha sharciyada ah ee ka dhalan kara in aan idiin soo gudbiyo. Intaan u gudagelin, bal marka hore soo dhawaada. Aan ku bilaabe maamulka Madaxweyne Trump. Waxaan ognahay markii uu xilka la wareegay masaafurin ballaaran ayuu waday. Madaxweynuhu waxa uu adeegsaday bishii March sharciga la yidhaahdo Alien Enemy Act oo loogu talagalay waddanku markuu dagaal ku jiro in waddanka uu dagaalka kula jiro dadkiisa oo Maraykanka joogo uu u masaafuriyo. Sharcigan xilliga dagaalada, in Maraykanku uu dagaal ku jiro ama duulaan lagu soo qaaday ama ugaarsi cadowtinimo uu jiro ayaa loogu talagalay in la adeegsado. Laakiin Madaxweyne Trump bishii March ayuu adeegsaday, waxaana uu ku masaafuriyey 137 qof oo uu ku tilmaamay inay ahayn gangs ka tirsan kooxda la yidhaahdo Tren de Aragua oo TDA loo soo gaabiyo oo waddanka Venezuela ah, waxaana dadkaasi uu u masaafuriyey waddanka El Salvador. Haddaba madaxweynuhu waxa uu doonayey inuu sharcigaasi sii adeegsado, dad badanna uu waddanka uga masaafuriyo, laakiin shalay ayaa maxkamadda racfaanku arrintaasi kasoo horjeesatay, waxaana ay ku tilmaantay in uu sharci darro yahay in madaxweynuhu uu adeegsado sharcigaasi la yidhahdo Alien Enemy Act oo qarnigii 18aad la isticmaali jiray. Waxaa la yidhahdaa Alien Enemy Act 1798. Marka qarnigii 18aad ayaa la isticmaali jiray. Haddaba marka madaxweynuhu waxa ay maxkamadda racfaanku ay tiri awooddiisa ayuu ka tallaabsaday markii uu isku dayey in uu isticmaalo sharcigaasi dadka aan u dhalan Maraykanka, waxaana loogu talagalay Maraykanka waddan kale oo cadowtinimo ay kala dhexayso inuu u adeegsado. Walow hadda Venezuela iyo Maraykanka aysan isku fiicnayn oo Maraykanku lacag fara badan uu duldhigay madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro, uu yiri waxa uu gacan siiyaa kooxahan hadda Tren de Aragua la yidhaahdo oo muqaadaraadka ka ganacsada, islamarkaana lacag ayuuna taageeraa, lacagna isaga waa ay siiyaan. Hadda madaxweynahaasi ciidankiisa heegan ayuu geliyey, Maraykankuna ciidamo ayuu u diray badaha ka agdhow waddankaasi Venezuela. Marka waxaaba laga yaabaaba inuu dagaal dhex maro. Hadda labada wadanba heegan ayay ku jiraan oo mid waliba midka kale waxa uu leeyahay in ima soo dhowaan karo. Walow Maraykanku uu sheegay inuusan duulaan ahayn, haddana labada wadan xiriirkoodu ma wanaagsana. Marka madaxweynuhu sharcigaasi ma adeegsan karo ayaa maxkamadda racfaanku ay tiri. Saddex garsoore ayaa maxkamadda racfaanka fadhisay. Mid waxaa magacaabay Bush, midna waxaa magacaabay Biden, midna waxaa magacaabay Trump. Kii Trump uu magacaabay waxuu yidhi madaxweynuhu waa u isticmaali karaa. Garsooreyaasha mararka qaar madaxweynaha magacaabay inay la safanayaan ayay u muuqataa. Labadii kalena way kasoo horjeesteen. Marka maadaama labo ay diiday, midna uu ogolaaday, inta badan ayaa la raacinaya, majority leads minority waaye. Sidaasi darteed ayaa marka waxaa lagu tilmaamay in madaxweynuhu uusan adeegsan karin sharcigaasi la yidhahdo Alien Enemy Act, islamarkaana uusan ku masaafurin karin dadkaasi. Sharcigan Alien Enemy Act madaxweynaha wuxuu awood u siinayaa in wadanka uu ka masaafurin karo dadka aan Maraykanka u dhalan ee kasoo jeeda wadan Maraykanka cadow ku ah, laakiin hadda arrintaasi ma taagno. Sidoo kalena waxaa la isticmaali karaa oo madaxweynuhu uu ku dhawaaqi karaa marka dagaal lagu dhawaaqo oo wadan uu dagaal kula jiro.
Ayaa sidoo kalena haddana ma muuqata, ayay tiri maxkamaddu, in Maraykanku waddan kale uu dagaal kula jiro ama Maraykanka duulaan lagu soo qaado ama sidoo kalena ay jirto ugaarsi waddan kale kala dhexeeya Maraykanka. Dacwaddaas xilligaasi Trump uu masaafurinayay kooxdaasi Venezuela kasoo jeeda ee 137-da qofa waxaa laga kala masaafurinayay Texas, Mississippi iyo Louisiana, dhammaantoodna waa gobollo Republicana. Sharcigan marka waxaa la isticmaalay 1812-dii iyo labadii dagaal ee adduunka, kii koowaad iyo kii labaad. Marka arrintaasi sharci darra ayaa lagu tilmaamay. Dhinaca kale, Axaddii lasoo dhaafay Trump waxa uu isku dayey in caruur waddanka Guatemala ka timid uu waddanka Guatemala dib ugu celiyo. Xilli aroora oo 9 saac, 8 saac habeenimo ah ayaa la ogaaday in diyaarad uu ka saaribay gobolka Texas. Garsoore ayaa islamarkiiba soo faragelisay, waxaana la yidhi ma masaafurin kartid caruurtaasi. Maraykanku waxa uu ku doodayaa in caruurtaasi waalidiintood la raadiyey, islamarkaana waddankaasi Guatemala ay joogaan, dibna loola midayn. Dowladda Guatemalana arrintaasi uu kala xiriiray. Maraykanka waxaa jirta caruur muqallasiin ay waalidiintooda ay usoo dhiibtaan Maraykankana sidaasi lagu soo geliyo oo aqaan gaarin. Sharci marka waxaa jira ilaa iyo sanadkii 2002-da wasaaradda caafimaadku qayb waxay leedahay dhinaca qaxootiga u qaabilsan. Marka in wasaaradda caafimaadku ay gacanta ku hayso qaybteeda qaxootiga u qaabilsan caruurta waddanka Maraykanka soo gasha oo waalidiintooda aysan la socon. Marka Maraykanku waxay leeyihiin dowladda Guatemala ayaan la xiriirnay, waalidiintoodiina waan helnay, waxaan doonaynaa inaan dib ula midayno. Waxaana maxkamaddu ay sheegtay, garsooruhu yidhi, caruurtaasi dhibaato ayay kala kulmi karaan haddii waddankooda dib loogu celiyay qaarkood. Marka diyaaradaha xitaa qaar caruurtu waa ay ku jireen, mid ayaa xitaa duushay ayaa la leeyahay oo dib loo soo celiyey iyadoo weli hawada Maraykanka aan ka bixin. Marka 14 maalmood ayaa maamulka Trump uu haystaa arrintaas inuu racfaan ka qaato, waxaana laga yaabaa arrintaasina ilaa iyo maxkamadda sare inay u gudubto. Xukunka kalena haddii aan u gudbo, waxaa jirta in madaxweyne Trump bishii Juun ciidamo ilaalada qaranka oo militariga iyo kuwa mariiniska uu geeyey gobolka California meelo kala duwan si ciidamada ICE oo howlgalo dadka sharci darada ah ay ku qabqabanayeen halkaasi ay uga sameeyeen. Garsoore federaal oo magaciisa la yidhaahdo Charles Breyer ayaa muddo 3 maalmooda markii arrintaasi uu dhegeysanayay, gudoomiyaha gobolkaasi California Gavin Newsom ayaa dacwadaasi gudbiyey. Madaxweynuhu ciidamada National Guardka marka uu howlgelinayo waxaa qasab ah in uu codsi ka helo gudoomiyaha gobolkaasi. Hadda Trump waxa uu leeyahay, xitaa uu ku hanjabayaa in Chicago oo gobolka Illinois ka tirsan iyo Baltimore oo Maryland ka tirsan iyo weliba New York uu ciidamo u diri doono, maadaama uu leeyahay dembiyada ayaa ku batay. Waxaan ognahay sidoo kale caasimadda DC 11-kii bishii hore inuu xaalada degdega intuu ku dhawaaqay ciidamadii howlgeliyay. Hadda waxa uu leeyahay howlgalkaasi waa uu dhammaan rabaa oo dembigii waa la cirib tiray. Maayarka magaalada caasimadda DC na waxay tiri 10-ka bishan ayaa ay ku egyihiin joogitaanka ciidamada militariga ee caasimadda DC. Marka garsooruhu waxa uu yidhi Trump waxa uu ka tallaabsaday awoodihiisa markii uu howlgelinayay ciidamada militariga oo California uu geynayay. Waxaana jira sharci 150 sano jiray oo ah in ciidamada militariga iyo ciidamada kale ee gobolka uu leeyahay aysan wada shaqayn karin. Sidaas darteed madaxweynuhu arrintaasi waa uu ku qaldanaa. 4000 oo ciidamada ilaalada qaranka ilaa iyo 700 oo ciidamada mariiniska ayuu geeyey gobolka California. Ilaa iyo Sebtembar bishan 10-keeda ayaana haystaa maamulku Trump inuu arrintaasi racfaan ka qaato. Garsooraha hadalkiisa waxaa ka mid ahayd in dowladdu ay samaysay ciidan boolis qaran, islamarkaana madaxweynuhu uu hogaamiye u yahay. Arrintaasina sharci darro ayaa lagu tilmaamay, gebi ahaanna waa ay kasoo horjeesatay maxkamaddu. Marka hadda kadib Trump ma gobollo kale ciidamo military ma u diri doonaa, walow hadda guddoomiyaha gobolkaasi ayna Illinois JB Pritzker iyo maayarka magaalada Chicago Brandon Johnson ay labaduba yidhaahdeen lama shaqayn doono haddii ciidamo National Guardka uu usoo diro gobolka Illinois. Dhinaca kale, canshuurihii faraha badnaa ee Trump bishii Abril uu kusoo rogay wadamada caalamka intooda badan ayaa sidoo kale maxkamadda racfaanku waxa ay tiri canshuurahaasi waa sharci darro, maxaa yeelay Kongareeska ayaa iska leh awoodda in canshuuro wadamo lagu soo rogo, madaxweynuhuna Kongareeska ma uusan kala tashanin. Sidaa darteed awoodihii ayuu ka tallaabsaday, waxayna ku tilmaameen in ay sharci darro tahay canshuurahaasi madaxweyne Trump uu wadamada caalamka uu kusoo rogay. Maxkamadda racfaanku waxay tiri canshuurahaasi madaxweyne Trump uu kusoo rogay wadamada caalamka markii uu dhaqan gelinayay si sharci darra ayaa lagu dhaqangeliyey. Ilaa Oktoobar 14-keeda ayaana uu haystaa in madaxweynuhu arrintaasi ay racfaan ay ka qaataan. Marka madaxweynuhu awoodaha uu isticmaalay waxaa lagu maxkamadda ku tilmaamtay inay tahay mid sharci darra oo Kongareesku uu iska lahaa. Haddii Maraykanka marka maxkamadda sare ayaa arrintan u gudbaysaa, Trumpna hadda maxkamadda sare waxa uu weydiistay arrintan si deg deg ah inay go'aan uga gaarto, islamarkaana ay weliba dhinaciisa u xukmiso. Haddii marka la yidhaahdo sharci darre ayay ahayn canshuurahaasi, dowladda Maraykanku waxay dib u celinaysaa lacag gaaraysa ilaa iyo 2 bilyan, maxaa yeelay dadka waddanka alaabaha keena Ayaa lacagta tariffkaa bixiya oo waddanka alaabaha usoo dhoofiya. Marka bilihii u dambeeyey dowladdu lacaga fara badan oo 2 bilyan kor u dhaafaysa ayay qaadatay. Haddii marka maxkamadda sare ay tiraahdo sharci darro waayo oo maxkamadda racfaanka ay ku raacdo, dowladdu waxay dib u celinaysaa lacagahaasi faraha badan. Ugu dambeyntii, Trump iyo waxaan ognahay jaamacadda Harvard dagaal fara badan ayaa ka dhexeeyey. Bishii Abriil 11-keedii ayaa Aqalka Cad waxa uu jaamacadda Harvard ka dalbaday dalabaad fara badan oo ah inay wax ka bedesho siyaasadaheeda. Arrintaasina 14-kii Abriil jaamacaddu waa ay diiday. Sidaa darteed Abriil 21-keedii jaamacaddu maxkamad ayay ku dacweysay maamulka Trump kadib markii lacag 2.2 bilyan ah uu ka joojiyey oo dowladda federaalka ah ay siin jirtay. Sidoo kalena Trump waxa uu joojiyey in jaamacaddu ay diiwaan gelin karto ardada ajnabiga ah oo wadamada caalamka ka imaan jirtay, waxauna kansalay sidoo kale fiisayaashii ardada soo dalbanaysay oo caalamka ka imaanaysay oo waxbarasho ahaan jaamacadda Harvard u imaanaysay. Marka shalay garsoore Boston fariista ayaa wuxuu kasoo horjeestay arrintaasi, waxauna uu xukmiyey dhinaca jaamacadda Harvard oo wuxuu yidhi maamulka Trump arrintaasi sharci darro, xorriyatul qowlka ayay ku xadgudbaysaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in iyadoo lala dagaalamayo in yuhuud nacaybka. Trump marka waxyaabaha uu ku hayay jaamacaddaas waxaa ka mid ahayd in yuhuud nacaybka aysan la dagaalamin, sidaa darteedna dalabaad fara badan uu u gudbiyena ay kasoo horjeesteen. Marka garsooruhu wuxuu yidhi iyadoo yuhuud nacaybka lala dagaalamayo, haddana si lamida waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo xuquuqda oo ay ka mid tahay xorriyatul qowlka. Sidaa darteed ayaa marka waxaa maamulka Trump hadda uu ku qasban yahay in lacagihii uu siin jiray oo 2.2-da bilyan ahayd oo u fasaxo jaamacadda Harvard, iyadoo weliba arrintana laga yaabo ilaa iyo maxkamadda sare in la isla gaaro. 84 bog oo xukun ah ayaana garsooruhu ay soo saartay oo arrintan ay leedahay jaamacadda Harvard waxaa lagu xadgudbay xuquuqdeeda, sidaa darteed sharci darro ayay ahayd in lacagahaasi laga joojiyo oo baaritaano kala duwan oo dhinaca kansarka ay la mid yihiin ay ku samayn jirtay. Marka ilaa iyo shan mar ayaa maamulka Trump uu ku guuldaraystay maxkamadaha racfaanka ama maxkamadaha federaalka oo dacwado fara badan ay ka socdeen oo loo gudbiyo. Welina kuwo kale oo socda ayaa ka mid ah oo ayaa jira oo xitaa qaxootiyadii ay ka mid yihiin in waddanka dib loogu fasaxo, oo hadda maamulka Trump xitaa arrintaasina maxkamadda sare inay gaarta laga yaabo, kadib markii maxkamadaha hoose ay yidhaahdeen qaxootiga, gaar ahaan kuwii haystay viisayaasha oo waddanka inay imaadaan ahayd, waa in dib loo keenaa, oo qoysaskii qaarkoodna xitaa loo ogolaaday inay imaadaan, laakiin weli kuwo kale la haysto oo maamulka Trump uu diidan yahay. Marka arrimahaasi oo idilna waa ay jiraan, waxyaabaha kasoo kordho waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.